Rasuul loo fiicna.
Cabsaan, waa alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa.
Dee muddo dheer ka hor baa isugu keen dambeysay.
Waagii dee waraysigii ma BBC dus arooska waa ka dambeeyey, ma garanayo, mid bay ahayd.
Adu dhowr sannadood ka hor bay ahayd.
Hayo.
Lama sii badiyee.
Hayo, hayo.
Hay, hay, Dee magaaladii aad u haystay baad imika joogtaa, Jabuuti.
hay. Jabuuti ba haa, magaaladana si fiican baa laigu soo dhaweeyey. Madaxweynaha, marwada koowaad, ummadda reer Jabuutina si qurux badan oo macaan bay igu soo dhaweeyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Adigana saasi laag in lagugu soo dhaweeyaan oga.
Mahadsanid.
Hayo, hayo.
Muddo intee leeg baad joogtay imika?
2 sannadood.
Laba ah?
Ha.
Wani waxaan moodayay 2-3 bilood inay ahayd.
Maya, 2 sana degan halkaa gurigaas.
Way. Oo markaa dee meeshii Yurub waxaan isla dhaxantu buu soo gooyey.
Yurub iyo Yurubka iyo Kanada.
Isagii reerku miyaad ka soo gogoosatay?
Kanada iyo Yurubba.
Hay.
Waad ka soo goostay, Cabdisalaan.
Kanadi dee beri hore ahayd iyadu, Xasan, soo maha?
Beri male 10 sannadood hadda ma aqaan iyo dhowr intay raaqii dhalatay.
Hay.
11 sanaan moogahay malaha.
Intii dambe reer Yurub baad ahayd saan la socdo.
Yurub Ha, Holland, ha.
Maanta oo dhan intii aan banaanka kugu sugayey, daawadayaasha barnaamijka waxaan u sheegayey nin qiimo leh oo weliba anigu aan kow ka ahay dadka heesihiisa jecel, inkastoona heesaha sii sheegin, in gurigan uu ku jiro. Maxaad ku salaami lahayd daawadayaasha iyo dadka fankaaga iyo heesahaaga xiiseeya?
Cabdisalaan, waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya. Dee adaa jooga, Cabdisalaan, oo dee in badanna saaxiib baanu ahayn. Marka maantana gurigayga dee marti baan ku ahay. Su-aalahaaga iska badso ama yarayso. Waa hore ay ugu dambeysay waraysi.
Banaankan ka sheegay taa qudheeda, Xasan, oo waxaa idhi 17 sannadood inta la hubo. Dee marmar iyo dhif aad hambalyooyin warbaahinta ka diri jirtay mooyaane, munaasabadaha iidaha iyo mooyaane, kulankaagu qiimo weyn buu aniga ii leeyahay, waxaan hubaa daawadayaashana inuu leeyahay. Xasanow, meeshii Yurub ahayd maxaa tihi?
Kasoo duuduubanay kaas. Waa khalaas, waa Yurub, Afrikaan usii sidaasaan usii soconay, hay, saasaan usii soconay.
Waxaan hubaa dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya su-aalaha markaba ay isweydiinayaan inay ka mid tahay Xasan Jabuuti iminkana waa joogaa, muddona wuu joogay, horena wuu u joogay, bandhigyo caan ahaa oo aada looga helay oo aada Nairobi ka dhigtay baa iyana jiray. Xaggii dhexe maxaa ku dhacay baa la leeyahay, dee Muqdisho iyo Hargeysa iyo dhulkii?
Waa weli iyagu waa weli, waa loo sii socdaa, laakiin insha Allah waa usii soconaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaa yidhaahdo. Sidii horena maaha, Cabdisalaam, fankii wakti buu leeyahay. Hadda waa gebagabadii, dee waa iska garan kartaa sidaad warinimada gabagabada usii
loogu sii dhawaanaya.
Hay, sidii bay hadda kusii socotaayo. Alxamdulilah, Ilaah caafimaad waana siiyey, halkan aan degannahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Xasanow, laakiin dee markay heesaha noqoto, waxaan hubaa inaanay weli kaa dhoweyn oo codkaagu uu sidii u wanaagsan yahay, dadka xiiseeyaana ay sidii u xiiseeyaan. Horta haddaynu ku noqonno waayadii hore iyo berisamaadkii, Xasanow, heestii kugu horreysayd qaadaa teebee?
Tii waxay ahayd heesi hirgelinta heesaha, sida hogosha roobka ama hilaaguyooday hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan. Heestaasayd, Allah u naxariistay, waxaa sameeyey Ugaas Maxamed Cumar Nuur, maca laxanka saas ka lahaa, maca heestii kale aan ku galay hirgelinta heesaha ahayd Berdiye Isha Baydhabo, labadaa saas ka lahaa. Riwaayaddii igu horreysana waxaa lahaa Yuusuf Aadan Cusmaan Askari, walaalkii, Allah u naxariistee. Waa riwaayadan ku lahaa dee magaaladan ku dhashay, Diinsoor, oo aan tegay markii igu horreysay riwaayad aan ka dhigo ayaa riwaayadda dee Baxsan baa ka ahayd gabar atriishadii riwaayadda.
Haya haya haya. Way, riwaayaduna teebee?
Caashiq iyo waxay ahayd Garacdaawiya Caashiq. Anna dee agtariin ma aqaano, markaas igu horreysay. Waxaa la sameeyey Sooraan, Allah u naxariistay, Maxamed Yuusuf Cabdi baa laygu daray. Sooraan Xidig la Nuur buu la baxayo, markuu iladaas ii bannee buu yidhaahdaa. Asaa ii hadlaya, ani heestuma sii daaya. Markaasaa habeen, Allah naxariista, ooku u wareegsanayay dee sanad guurihii, waxay ahayd ciid bay ahayd, ma aqaane, Faadimo Qaasim baa fadhiday, Mari Musali.
Markaasaa Faaduma waxay leedahay Baxsan inankaana jecna loos baan iibiyaa, loos kata, loos baan iibiyaa fuq.
Haya, haya, Haya.
Markaasaa riwaayaddii Dhiinsor baan kaaga soo waday, gabadha walaashay Safiya Adan baa labatii reerka hablaha ugu yaray. Markaasaa riwaayaddii baa waxaa ku jirta xamaal iyo xamaal ku dhalay, darbuubadda la tumaya, bum bum, way soo kacday, waa dhowr iyo toban, 11 jir.
Oo waa adigoo lagu dilayaa ku jirtay riwaayadda miya?
Dilidda haadee darbuubadda wixii bishta markay maqasho ay tiri, ma aabbahay bay xamaal ku sheegay walaalkay.
Haya.
Buf, way soo orday qabtaay, aniga dhulkaan jiifaa ma qosli karo,
Haya, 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 haya.
way barooraysaa, way gariiraysaa. De wax la soo weli riwaayad may gelin, way yarayd mugta.
Waay.
Adi riwaayaddii Sooraani markaan laba habeen la dhignay, markii ii bannay aan ku yiri, anaa Baxsan la hadlaya meesha agtarnimadii u horreysayba khalaas riwaayaddii anaa waday ilaa Kismaayo, ilaa Hargeysaan geeyey, ilaa Boorama tagay riwaayadii.
Heesihii ku jiray kuweebaa ka mid ahaa?
Heesihii ku jira waxaa ka mid ah reerkiinan hodanka maheshiinka warku haba yaraade. Baxsan iyo anaga wada qaada daradoori buu ahaa. Dhacdooyinku way badnaayeen. Waa
Xasanow, waxaan jeclahay saaxiib, heesihii hirgalay baad soo qaado, dabcan dee aad ku soo baxday, fanaaniin kalena ay ku soo baxeen. Sidee loo samayn jiray? Ma qofkaa soo dalban jiray?
hirgelinta
Ma dadkaa la qori jiray? Sidee baa loo samayn jiray?
waxay ahayd, waxaad tegaysaa, waxaad codsanaysaa, waxaa joogay dee Axmed Cali Askar iyo guddi baa jiray hirgelinta heesaha. Waxaa leedahay hirgelinta heesaha inaan ka qayb galaan rabaa, Reedi Muqdisho baad tegaysaa, magacaagaad qoraysaa. Waxaa lagu leeyahay wiigga dambe aad ku qoran tahay, guddigii oo fadhida afartii aad ugu imaanaysaa, qaad hees.
Haya, haya.
Heestan aan qaaday wiigga u horeer lagu soo qoray tartanka. Axmed Cali Askar baa habeenkii afar mar markii dee biista yeris ayuu ku yidhi, Xasan waa idiin soo celin doonaa buu ku yidhi. Wiigga dambe carwadaan haddana ka dhigna, carwada tiyaatar bay ahayd, Octoobar baa jirtay oo tiyaatarka dee nadaafad laga waday, dee Octoobar loo diyaar garoobay.
Ha.
Carwadii aan ka dhignay, Allah waxaysta aniga iyo Cumar Nuur Cabdulle iyo Maxamed Warsame Qasaali iyo tartankii Berdi Isha Baydhabo. Haddana one habeenkii Ismaaciil Awkar baa fadhiyey gadaal meesha tiyaatarka tii hore.
Way.
Mis ninkaas uu yidhi magaciisa keena, berri tiyaatarka u soo shaqo tago. Tiyaatarkii waa beri markaasaa markaasaa magacayaa markii la xaadina leeyahay fanaaniinta waaweyn Xasan Aadan, laba hees baan leeyahay, laba hees ee bulshadii xoogaa toos mara maya mise toos baan u soo galayba.
Horaaba lagaa qoray. Haya, haya, haya. Oo waa beri baad, Xasanow, dee adu mabaad soo warwareeginba. Way.
Laakiin ciidamadan soo maray, laakiin tababar ciidan markaan iskuulka dhamaynay baa layidhi yaa waxbaan raadinay, de waa yarahay garaadii waxbaa la raadinayay, Ruushkaaba la ii waday.
Ha. Ha.
Markaas hirgelinta markaan galay baa jaf
Wallaahi dirqa baad ku baxsatay oo Ruush ba tegi gaadhay oo marba nana heeslaan dhici gaadhay.
dirqi baan ku baxsay Ruushka, Ruush baa tegi gaaray. Maya, markii bas khalaas Zanzibar baa maadnaba, diyaarad baaba raacay watii igu horreysay. Waxaa igu xigay Jarmanka Berlin, kaale xaggaa tag oo waxaad ka qaadday heesta Israa'iil oo dee la turjumay dee Cali Diini heestiisa Cali Gar 73.
Goormay ahayd taas markaa? Waa heestii Israa'iil odageeda
Ha, waa saddex Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma faysteen beydkii Ilaah iyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex kariyeen buu yidhi, kaara kuma burburiyeen, bili kuma cayaareen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaal ku baajino bayda u garaacin buu yidhi. Afrikaa isbuuro isa soo bahaysto, ninka baal u leexdana basar wax uu sheego ku ballama dagaal insha Allah. Bal ninkaa feeri waagaas tukaadlay waa 73.
Waa talimka taagan baa, Xasanow, dee arrintii Qudus dooda weyne imika ay ka taagan.
Ha, ninka waagaas ka war 73-kii buu ka hadlay, ka war Cali Diini. Waa markaan Beledweyne qaaday, markaas uu taariikhda ku daro Beledweyne 73-kii iyada.
Beledweyne. 33-kii bay ahayd.
Aha, markii dambe maya ha ka qaban waa
Dee dabadeedna waaba haba ka qabaninba, Xasanow. Heesaha horeed qaatay kulligood qiimay lahayd. Beledweyne maxay kaga duwaneed horta?
Waxay kaga duwan dalabaadkeeda badnaa.